وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. روي أن النبي صلى الله عليه وسلم لما نزلت عليه هذه الآية سأل جبريل عليه السلام عن تأويلها، فقال له: حتى أسأل العالم. ثم ذهب فأتاه فقال: يا محمد، إن الله يأمرك أن تصل من قطعك وتعطي من حرمك وتعفو عمن ظلمك. Waa darsigii diiniga ahaa ayna ku baranaynay cilmiga siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa sala allahu calayhi wasalam. Dersigan waa dersigiina 36 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaynu kusoo jirnay cunwaankii ahaa fii takmiilillaahi tacaala lahu lmaxaasina khalqan wa khuluqan. Cunwaanka ka hadalkii ayaan kusoo jirnay. Weli marka ciwaanka ka hadalkiisa ayaan ku jirnaa, gaar ahaan fasalkii 12aad oo dulqaadkii nabiga iyo cafigii nabiga ku sileysnaa. Wuxuu yidhi: ruwiyo, waxaa la wariyey, ana annabiya sala allahu calayhi wasalam lamaa nasalat calayhi, nabiga dushii, haadihi alaayatu, wacalaykum assalaam, aayadda tanna markay kusoo degatay, sa'ala nabiga Jibriila ayuu su'aalay, calayhi Jibriil dushii, assalaamu, nabadgelye ha ahaatee, can taawiilihaa, aayadda taawiilkeeduu ka su'aalay, aayadda xaqiiqadeeda macnaheeda waxa uu yahay ka su'aalay. Faqaala lahu nabiga, faqaala Jibriil wuxuu yidhi lahu, nabiga wuxuu u yidhi: xataa as'ala alcaalima, amhilnii, iska soo qadar, ii koro Muxamadow, aayadda taawiilkeeda waan kuu sheegaahe, amhilnii, ii koro, xataa as'ala aniga alcaalima, ilaa aan ka su'aalo, adiga ii koro. Aayadda taawiilkeeda aniga ma aqaano haddaan Jibriil aniga aan ahay, ee caalimka oo aayadda ku cilmiga og ayaan su'aalayaaho, intan kasoo su'aalayo adiga ii dulqaado oo ii kaada, kadib baan kuu jawaabaya. Huma dahaba Jibriil, wuu tagay, Caalamka hadda caalimka waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilan Qur-aankan macnihiisa dhabta ah iyo macaaniyadiisa waxaa loola jeeda Ilaahay asigaa garanaya subxaanahu wa tacaala xaqiiqa ahaan. Marka Allaha caalamka ahan soo su-aalayaa ha ii koro buu yidhi. Uma dahaba Jibriil, wuu tagay. Khadir buu nabiga ka maqnaaday calayhi salaam. Kadib fa ataa Jibriil, wuu yimid, hu nabiga ayuu u yimid. Wa qaala Jibriil, wuxuu yidhi: yaa Muxammadu, Muxamadow, iga dhegeysadan kuu sheega oo kale macnaha. In Allaha, Ilaahay, yaamuruka, Alle wuxuu ku amraa, an tasila, inaad xiriiriso, man, inaad xiriiriso qof uu ku su-aalayo uu ku amraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mankoo khadaca, manka ka adiga ku guuyey, wa tucdiya, adiga inaad siiso uu ku amraa, man aa siiso, xarama, hoojiyey, manka ka adiga ku hoojiyey. Ciddii ku hoojisayna inaad adiga wax siiso Ilaahay ku amra subxaanahu wa tacaala. Wa tacfuwa, wa an tacfuwa uu ku amraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad adiga iska cafiso, xamanna aada iska cafiso, dalama, gardaraystay, manka ka adiga ku gardaraystay. Cid walba oo adiga ku dulmisa oo ku gardaraysato inaad iska dhaafto oo aada iska cafiso Ilaahay ku amra subxaanahu wa tacaala. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi lahu, nabiga wuxuu u yidhi: wasbir, adiga samir, sayidka Muxamed ohow. Waa Luqmaan Alxakiim wiilkiisa, waa asigoo la dardaarmaayo ayuu sidaan yidhi: wasbir, adiga samir, calaa maa ay ladii dushiisa adiga ku samir, asaaba, asii waaya, maaga ka adiga ku asii waayo, waxa adiga ku asii waayo oo kugu dul habsanayo oo musiibo ah oo balaayo ah oo imtixaan ah, adiga ku samir. Inna daalika, arrinka, min casmi lumuuri, umuurta teeda loo qasdaya xaggiiyuu ka ahaa. Wa qaala, Alle wuxuu yidhi: walayacfu, ha iska cafiyaano, yacfuu, ha iska cafiyaano, walayasfaxuu, ha ka jiistaano. Alaa tuxibuuna, idinka ma jeceshiino, an yakfira Allaahu, Ilaahay inuu idin dembi dhaafo, lakum idinka, an yakfira Allaahu, Ilaahay inuu dhaafo idinka ma jeceshiino, lakum idinka Alle uu idin dembi dhaafo. Wallaahu, Ilaahay, gafuurun, Alle dunuubta dhaafo waa, raxiimun, Alle naxariis badan waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Aayaddan waxay ku soo degatay Abubakar. Waa qisadii ummuna Caaisha oo qisatul ifki, been abuuradkii Caaisha lagu been abuurtay, oo la yiri Caaisha way sinaysatayo, ninka Safwaan la yidhaahday ka sinaysatay. Waa tii munaafiqiinta arrinkaasi ay shaaciyeen oo beenta ahoo dicaayadda ah. Marka dicaayadaasi beenta ahoo munaafiqiinta muslimiinta beenkooda ay ka horiyeen, waxaa jireen dad arrinkaasi run inuu yahay u qaatay oo ka hadlay ayaa jireen. Dad fara badan isaga aamusayna way jireenoo aanan ku hadlin, laakiin aaminsanaayeen wax marka la sheegayo inay marka sax yihiin. Waxaa marka ka mid ahaa asxaabul ifki Misdax ibnu Uthaatha, oo Abibakar markaasina ilmaabreed ay ahaayeen, oo haddana nin miskiin oo faqiir oo faro madowna ahaa aan waxba haysanin ayaa ka mid ahaa. Misdax marka Abubakar dukaan buu lahaa. Dukaanka Abibakar calaa ayi yowmin biilka gurigiisu ka qaadan jiray berigiisa hore, qaraabanimo iyo walaaltinimuna ku dhaqaalayn jiray uu ku biili jiray. Wamaa daalika hadalkan dicaayadda Ummu, yacni ummuna Caaisha markii laga sheegay, asigana marka arrinkaasuu ku dhacay. Marka ninkii Misdax ibnu Uthatha ahaa asxaabul ifkigii ayaa markaasuna uu ku garab noqday, oo wuxuu asagana sheegay Caaisha inay Safwaan ka zinaystay waa jirtaa buu yidhi. Hadda nin wanaagsanna wuu ahaa, nin bedrina wuu ahaa markii la fiiray Misdax ibnu Uthatha, laakiin ambiyada Ilaahay markii laga soo reebo qof macsuum ah ma jiro. Ee qofku wuu dambaaba, walow saxaabiba ha ahaado. Qadiyadii markii wareegatay kadib in badan, waxyigiina uu soo dib dhacay, ugu dambeyntiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala Caaisha berinimadeeda uu Qur-aanka soo dejiyey, haa, oo arrinkii uu kala caddaaday, raggii markaasina ifkiga markaasina ku jahreen oo meel fagaara la istaageen oo Caaisha way sinaysatay yidhaahdeen, waa la karbaashay. 80 karbaash baa la karbaash oo nabigu u amray calayhi salaatu wasalaam. Misdaxan marka Abubakar ilmahabreed bay ahaayeen, asagaba gacanta ku hen jiraba. Abubakar marka Misdax waa u xanaaqay, asigoo markaasna ehlubeedkiisana ah oo haddana walaalkiisa ah, gabadha tan Caaisho adeer buu u noqonayaa xagga jaanibka ilmahabreednimo markii laga fiiriyo. Haddana arrinkan tuu asaga beeni meeshii laga rabay, asigaaba ku caddeeyey oo yiri waaba arrinta way jirtaa. Markaas Abubakar marka xanaaq uu u xanaaqay Misdax, biilkii dukaanka uu ka qaadan jiray waa ka ceshtay. Marka Abubakar, xabad aan ku siinayo oo waxa aniga ku nafaqaynaya ma jirta buu yidhi Misdaxow. Haa, gabadheyda ragga qadfay badba adiga ka mid aheedba, kuumana habboonin arrinkaas inaad samayso. Maxaa dhacay? Walaalkiiya aad tahay, hawarirtiiya ku dhashay, inaad raggaas la safato ma ahayn buu yidhi. Sida aawey marka Misdaxow nagu kalwad buu yidhiyo, haa, i nabadgeli, dukaankiina haga imaan, wax marka maanta kadib aan ku siinaan ma jira buu yidhi. Misdaxan marka nin faqiir buu ahaa, wax hanti muusan haysanin, nin wax siinayan ma lahayn aan Abubakar ahayn. Markaasa aayaddan baa soo degatay marka: walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum wallahu gafuuru raxiim. Walaa yatali aayaddaadii waa walaa yatali ulilfadli minkum wasacata an yu'tuu ulilqurba walmasaakiin walmuhaajiriin walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibu an yukfir allahu lakum wallahu gafuuru raxiim. Markaas waa ya ha waryaysan dhaaranin dadka fadliga iyo dheeraadka u saaxiibka ah oo Ilaahay uu deeqay oo hanti Ilaahay uu ku deeqay subxaanahu wa tacaala, oo idinka ahoo mu'miniintana idinka mid ah.
Oo Ilaahay waasacnimada uu siiyey subxaanahu wa tacaala, an yu'tuu ululqurba, qaraabanimada kuwa saaxiibka ah inay biilaan oy siiyaan nafaqo, yaysan ka dhaarina arrinta ayada ah, iyo masaakiintii muhaajiriinta intuba ee ha iska cafiyaano raggaas Abubakar iyo ragga markaas matalkiisa bay aayadda taawanaysa. Ee Abubakar keligiisa inay ka hadlaysa maaha. Ha iska cafiyaano oo ha ka jeesaano waxyaalaha qaladka ayaga ay galeen, yaysan u qaban, ha iska saamaxaano. Ilaahay wuxuu yidhi, idinka ma jeceshiino Ilaahay inuu idinka dunuubtiinu uu Alla idin dhaafo subxaanahu wa tacaala? Ya Ilaahay waa Alle dunuubta dhaafo, Ilaahay waa Alle raxiim ahoo naxariis badan buu yiri. Aayadda markay soo degatay, Abubakar markaasaa wuxuu yidhi, waan jecelnahay buu Ilaahay inuu dunuubteena dhaafo subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Misdax marka nafaqadiisa iyo biilkiisa waa u celiyey, waa ya uu u celiyey. Waa marka aayadda markaasna sabab nuzuulkeeda halkaas ayuu ahaa. Hadda arrintaa markii la fiiriyo, yacni Misdax maslaxa weyn aa ugu jirta. Ragga Caaisha qadfay haba ka mid ahaado, waa ka tooba keenay, Ilaahayna waa ka tooba aqbalay, sax, taas halkaasay ku dhammaatay. Laakiin dhanka markii loo fiiriyo, Misdax maslaxa weyn baa ugu jirta. Maslaxada maxay tahay? Macnaha berigiisii hore guriga Abibakar dukaankiisa ayaa marka uu ku tacalluqnaa uu biilkiisa ka qaadan jira maalin walba. Abibakar ha biile, muxuu ku biili jiray? Qaraabanima ka dhexaysa darteeda uu markaas u biili jiray, iyo markaa isaga inuu faqiir yahay. Nafaqada markaas Abubakar dushiisa jaa-isay ku ahayd, macnaha hadduu doon waa ka reeban karay, hadduu doona waa siin karay, waxna kumana dambaaweyn. Laakiin aayadda markay soo degatay, Abubakar Misdax inuu nafaqeeyo biilo waajib ku noqotaba, markad ma diidi karo. Ee aayadda markay soo degatay, Abibakar waxaaba waajib ku noqotay oo ku laasimtay Misdax inuu biilo, marnana uu ka joojin karin. Macnaha aayadda mar hadday soo degatay, soo maslaxadiisa maa marka ya maslaxa ugu jirtay. Waa walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum wallahu gafuurun raxiim. Marka waxaa la arkaa wax adiga inay shar kuu yihiin aad u malayso oo haddana kheer ku ah baa jira. Waa inay kheer kuu yihiin adiga inaad u malayso haddane oo haddana shar ku ah baa jira. Warka cagsigiisa le waa fiire. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi, walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi lumuur buu yidhi. Walaman qofkii sabara sabro manka, wagafara haddana iska dhaafo, iska cafiyo wax dhibka loo geysta, ina daalika arrinka la min casmi lumuuri, umuurta teeda loo qasdi ayuuna ka mid yahay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhibaa lagu geysanayaa, waad ku sabraysaa. Cidda dhibka kuu geysatay waad iska cafinaysaa. Arrintaasi waa arrin la doonayo waa yuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof arrinkaasi sameeyaaba laakiin iska yarbu markii la fiiriy ya haa, qof adiga dhib weyn kuu geystay inaad adiga iska saamaxdood iska cafiso, casiizun calayka, way kugu adag tahay. Ya ha, war ninkii asaga ah oo saasana ii galay oo saan aniga ii yeelay, miyaan cafiya? Qalbiga taasaa ku weyn, waa inaad iska cafiso way adag tahay, ilaa dadki Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naxariista mooyaane. Ya ilaa u naxariista mooyaane. Ayib, wuxuu yidhi walaa khafaa'a, qarsoonaasha ma ahaanin, bimaa ay ladii ladiigi haa muxuu qora meesha yu'thar miyuu qoray?
Bimaa ayoladii ladigii yu'saru la warinaya maaga min xilmihi rasuulka dulqaadkiisa xaggiina xaal uu ka ahaa, waxtimaalihii nabiga adkaysigiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga uu iskaga dulqaadanayo ciddii asaga markaasan dhibaatayso, uu isaga adkaysanayo dhibaatada ayaga ay ku samaynayaan uu xaggooda kala kulmaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa anna kulla xaliimin, mid kasta oo dulqaata, qad curifat minhu xaliimka xaggii waxaa laga gartay zallatun, taraarax ayaa laga gartay. Nin walba oo lagu sheegayo inuu dulqaadanayo waxaa xaggiisa laga gartay buu yidhi taraaraxyo ayaa laga gartay, oo soo u dulqaadanaya u dulqaadanaya maalin dambe inuu dulqaadan waayaba ya aa laga gartay. Wa xufidat canhu, xaliimka xaggii waxaa laga xifdiyey hafwatun, haa, meelka dhacyo ayaa laga gartay. Waa soo isaga dulqaadanayo waxyaaba oo falal inay xaggiisa ka soo fulaan. Wa huwa sala allahu calayhi wasalama nabiga laa yaziidu, nabiga ma siyaadsanin maca kasrati aladaa, dhibka badnaantiisa micii, ilaa sabran, sabar mooyaan. Maca kasrati aladaa, dhibka badnaantiisa miciisa ma siyaadsanin ilaa sabran, sabar mooyaan, oo gaaladii Qurashad ay dhibayaan nabiga iskaga sabraa. Wa calaa israafil jaahili, jaahilka xadgudubkiisa korkiinane kuma siyaadsanin ilaa xilman, dulqaad mooyaan. Xadathana alqaadi, qaadigii ah anaga noo sheekeeyey, Abuu Cabdillaahi, Cabdullaahi aabbihiiyaa annaga noo sheekeeyey, Muxammadu, Muxamada anaga noo sheekeeyey, bedel waa Muxamedko ibni Caliyin, ina Cali ahaa, Muxamedko Ataglabiyu, Taglab loo nisbeeyey, iyo wakayruhu, Abuu Cabdillaahi geerkiisaa noo sheekeeyeen. Qaaluu, jamaacadan waxay yidhaahdeen: xadatanaa Muxamadu aa noo sheekeeyo, Muxamedko ibnu Cataabin. Xadahanaa Abubakar aa noo sheekeeyey, Abubakarko ibnu Waafid, Abubakarko alqaadi, qaadiga ahaa, iyo wakayruhu aa noo sheekeeyey, Abibakar geerkii. Xadahanaa Abu Ciisa, Ciise aabihiisa anaga noo sheekeeyey, waa Yaxya ibnu Cubaydillaahi ibni Abi Ciisa Alleythi. Waa xadahanaa Cubaydullaahi, Cubaydullaahi yaa noo sheekeeyey, Abu Ciise haddaan soo ogaanay aabbihiisa waa. Qaala wuxuu yidhi Cubaydullah: xadahanaa Yaxyaa aa noo sheekeeyey, Yaxya oo ibnu Yaxyaa, Yaxya inankiisa. Xadahanaa Maaliku aa noo sheekeeyey, Maalik ibnu Anas, imaamu daari lhijrati, waa xujatullaahi fi lardi waa. Can ibni Shihaabin uu noogu sheekeeyey, waa saaxib almuwada alimaam Malik. Can ibni Shihaabin uu noogu sheekeeyey, Shihaab. Can Curwata uu noogu sheekeeyey, Curwa. Can Caaishata uu noogu sheekeeyey, radia allahu canha, ilaaha ka raali noqde. Qaalat Caaisha waxay tidhi: maa quyira rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay ma loo khiyaar gelinin, sala allahu calayhi wasalama, fii amrayni, laba amar dhexdii looma khiyaargelin, khadu horaan, ilaa haddii loo khiyaargeliyaba ikhtaara nabiga aysarahumaa, aysara alamrayni, labada markooda ugu fudud buunu dooranaa, maa lam yakun aysarka idman, wax dembi haddii uusan ahayn. Fa in kaana aysarka idman, dembi hadduu ahaada, kaana nabiga wuxuu ahaanay abcadannaasi, dadka kale ugu fogaashado badan buu ahaanay, minhu min alithmi, minhu ama min alaysar, lamiirkii loo celiyaba, lamiirkaas ismiga loo celiyo, culimadu intooda baa saasay u celiyaan, ama iskale aysarka loo celiyo.
Culamada gobol ka midna saasay sheegaan. Waa ayib. Waman taqama, nabiga ma argudan. Waman taqama, rasuulullaahi ma argudsanin sala allahu calayhi wasalam linafsihi, nabiga nafsadiisa lahaanteed, ama nafsadiisa linafsihi, liajli nafsihi, nafsadiisa awgii rasuulku ma argudanin calayhi salaatu wasalaam, ilaa an tuntahaka xurmatullah, Ilaahay xurmadiisa tacaala ala shanigiisu wuu sareeyahay in meel looga dhaco mooyaan. Fa xiinaidin waqtiga yantaqimu, nabigu waa argudsanayay, lilaahi liajlillaahi, Ilaahay dartiiyuu u argudsanayay, bihaa ay liajlihaa, xurmadda awgi unuu argudsanayay nabiga, ama bisababiha uu argudsanayo. Waa bacd liajlii laga dhiga, maskal sababi laga dhiga, labadaba. Oo rasuulku waxa isaga ku aadanoo naftiisa loo geystay wax ka soo qaata kama dhigaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nafsadiisa waxa isaga loo geystay wax ka soo qaada rasuulka kama dhigaynin calayhi salaatu wasalaam. Asaga nafsiyan wax walba loo geysto waa ka gudbaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo uma qabanin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya culimmada suufiyadane manhajkooda sidaas weeyaan. Intooda badan ayaga haddii dhib loo geysto way iska saamaxaan oo qofkaasi ha kama argudsadaan, kamana dacwoodaan, mana haydaarayaan. Shaksin si saasaa u wanaag badano oo hajiga nabiga uu ku dayda calayhi salaatu wasalaam. Nafsiyan haddii adiga lagu dhibo oo lagugu taagnaado, inaad iskaga dulqaadato, ilaa nafsadaa adaa go-aan ka qaadan karaa. Ama laakiin hayruka taasa baabkeeda gooni waa. Ya nima waalidkaaga dhibaaya oo kale, hooyadaadii buu dhibayaa oo kale, aabbahaadiiu iska dhibayaa oo kale, caruurtaadii uu dhibayaa oo kale, ama ahalkaaga qaraabadaada kuu dhow buu dhibayaa, taasa markaas go-aanaad ka qaadan kartaa. Amaa laakiin nafsadaada inaad iska saamaxdo, macnaa shanigeeda gooni waa. Ya wixii adiga kugu silaysan, adiga kugu silaysan yihin ha, laakiin waalidka xaggiis dii lagaa soo maray iyo markaasayna qofka inaad talaabo sharci ka qaadid waa. Ya waa waxaad ka danqanaysid waa. Marka nabigana sidaas waa calayhi salaatu wasalaam, oo nafsadiisa wax walba lagu sameyo iska cafin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya ilaa xurmada Ilaahay in meel loogu dhaco mooyaane subxaanahu wa tacaala. Xadiiskaasi marka Bukhaari iyo Muslim ayaa warinayaan, Abu Daawuudna xadiiska waa uu warinaya. Ayib, warwiyi waxaa la wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalam lamaa xiina xaaladii kusirad rabaaciyatuhu, nabiga fooshiisa la jibiyey, walamaa xiina xaaladii shuja wajhuhu, nabiga wejigiisa la daqray, yowma Uxudin, fii yowmi Uxudin, Uxud maalinkeeda dhexdii rasuulka wejigiisa markii la daqray calayhi salaam, shaqa daalika, shajigaas calaa asxaabihi, rasuulka saxaabadiisa yuu dhibay, shaqan dhib buu dhibay, shaqigoo shadiidan ee daran u ah. Nabigu markii la dhaawacay maalinkii Uxud oo iligihiisa hore la soo riday oo rasuulku wejigiisa la daqray calayhi salaatu wasalaam, rasuulku madaxiisa waxaa daqray maalinkii Uxud stupidkii la odhan jiray Cabdullahi ibnu Shihaab Azuhri. Ee zuhriyaasha laba waa koo gaale iyo ku taabic ayaa jiro. Marka kii gaalka waa kan anagu madaxiisa daqray calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay lacnadiisa dushiisa ha ahaatee. Marka dhibaatada maalinka Uxud nabiga loo geystay calayhi salaatu wasalaam, Uxud siis waxaa la yidhaahdaa shahriga 13aad markuu ku sugan yahay ayaa Uxud la yidhaahdaa, waa oo caddada markay 13 ay ku suganta, baynamaa 14 khamarka markuu ku sugan yahay daaha laga cabiro waa. Dayib, marka dhibaatada nabiga loo geystay calayhi salaatu wasalaam saxaabada aad bayba ugu murgeeno, ay ugu kulaadeen maca dhibaatada nabiga loo geystay calayhi salaatu wasalaam. Wa qaaluu, saxaabadu waxay yidhaahdeen: low dacawta, Haddii aad hawaarin laheed calayhim gaaladan dushooda lakaana xasana, inaad hawaarto ya ha ayaa fiicneed oo dhibaatadan ku geysan macnaa ya. Ama low dacawta maad hawaartid calayhim gaalada dushooda baa nabi lagu yiri calayhi salaatu wasalaam. Faqalna wuxuu yidhi: innii aniga lam ubcad, aniga leema soo saarin oo leema soo bixinin lacaanan, anigoo lacnad badan aniga leema soo bixinin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaakinii aniga bucistu waa leesoo bixiyey daaciyan, mid wacaya xaal an ahay ayaa leesoo bixiyey oo bulshada ugu wacaya hajiga iyo tawxiidka. Waraxmatan, raxmada xaalan ahay baa leesoo bixiyey. Allaahuma yaa Allahu aleeyow ahdi qoomii, qoomkii hanuuna, fa inahum qoomka laa yaclamuuna, waxba ma oga buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma hdi qowmi fa inahum laa yaclamuun. Xadiidka marka Bayhaqi ayaa soo saarayo fi Shucab, Shucab uliimaan ayuuna ku soo saaray, lafdigaanuna ku soo saaray, wuxuuna ka warinayaa xadiidka asigoo mursala Cubaydullahi ayuuna ka warinayaa. Dayb, waruwi waxaa la wariyey can Cumara, Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaaha ka raali noqdee, waa Cumarkii wanaagsanaa oo amiirulmu'miniinka ahaa oo shariifka ahaa wa annahu Cumar qaala, Cumar inuu yiri aa la wariyey fii bacdi kalaamihi, Cumar hadalkiisa qaarkiisa dhexdii uu ku yidhi: biabi aabbahayaa anta dacaa Nuuxun, Nuux wuu hawaaray, calaa qowmihi, Nuux qoomkiisa ayuu hawaaray. Qaala Nuux wuxuu yidhi: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran buu yidhi. Rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, laa tadar allow ha ka tegin, calal arli, arlada dusheeda ha ooga tegin, min alkaafiriina, gaalada xaggooda xaal uu ka ahaaday, dayaaran ey naasila daarin, daar middiga ha uga tegin buri nabillaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Qoomkiisa uu hawaaray ya inay halaagsamaan buu ku hawaaray, waana la halaagayo, waa tii duufaanta lagu halaagay waa oo biyaha ugu maashiiyey waa xataa wiilkiisii ya waa tii uu ka mid ahaa waa. Marka Ilaahay waa ka tegin buu yidhi gaalada xaggooda dhulka dushiisa ha ooga tegin mid daar degaayo. Maxaa kale waxaa min alkaafiriina dayaaran ey axadun, axad ha ka tagin yajuusu wareegaayo fil arli, arlada dhexda ku wareegaayo ha uga tegin. Macnaha ha laga soo qaado min adduur aan laga soo qaado markaas haddii saas la yidhahdo. Marka nabillaahi Nuux ba qoomkiisa waa hawaaray, adina kuwaan habaar saas inuu yiri macnaha Cumar. Walow dacawta calaynaa, anaga dushayna haddii aada hawaari lahayd, mithlahaa ay mithlata dacwati Nuux calayhi salaam, masalkeeda aada hawaari lahayd, halagnaa, annaga waa aan halaagsami lahayn buu yir, annaga waan halaagsami lahayn buu yir. Min cindi aakhirinaa, anaga kaayna ugu dambeeya agtiisa xaggiina ka halaagsami lahayn. Macnaha marka cariga waa ku imaadaaho amaba qaar bay adeegsadaan, waxaa loola jeedaa min cindi aakhirinada, min awalina ilaa aakhirina aan ka halaagsami lahayn, ma xabadba nagama hereenba macnaha saasaa loola jeedaa. Falaqad wudi'a dahruka, Cumara warka wataa, dhawarkaagaa lagu istaagay, wa udmiya wajhuka, wejigaaga aa la dhiijiyey.
Wa kusirat rabaaciyatuka, adiga fooshaada aa la jibiyey. Faabayta, waa diiday, an taquula, inaad tidhaahdo, ilaa khayran, khayr mooyaan. Faqultu, waxaan dhahay buu yidhi nabiga, allaahumma ikfir. Faqulta waxaad tidhi, allaahumma ikfir liqowmi fa inahum laa yaclamuun. Allaahuma yaa Allahu alleeyow, ikfir dhaaf, liqowmi u dhaaf, fa inahum qomka laa yaclamuuna, waxba ma ogey. Saasaa tir warkii rusul cilnimo. Allahuma hadi qowmi fa inahum laa yaclamuun. Qaala qaadi, qaadigii wuxuu yidhi, waa musanifku warkiisa marka, Abulfadli wuxuu yidhi, waafaqahu qaadiga Allahu, ilaah waafajiye, undur, fiiri buu yidhi, maa fiiri maagoo fii haada alqowli ahaaday min jimaaci lfadli, fadliga haa waxaa kulminaayo xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, wa darajaati lixsaani, ixsaanka darajaadkiisa xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, wa xusnilkhuluqi, dabeeco wanaagsan xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, wa karami nafsi, nafsadda deeqdeeda xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, wagaayati sabri, sabarka yuulkiisa xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, walxilmi, wagaayati alxilmi, xilmiga dulqaadka yuulkiisa xaal uu ka ahaaday maaga. Fiiri, id cile lam yaqtasir sala allahu calayhi wasalama, rasuulka cala sukuuti kuma gaabsanin aamus, canhum qomka xaggooda laga aamuso, xataa cafaa nabiga canhum qomka xaggooda ilaa uu isaga cafiyey. Uma kadib, cafgi kadib, ashfaqa uu u naxariistay calayhim qomka dushooda, uu u dhimriyey, wa raxima nabigahum qomka uu u naxariistay, wa dacaa nabiga wuuna u duceeyey, allaahuma hadi qomtii ula jeedaa, wa shafaca waanana u shafiicay oo ugu ergeeyey lahum qoomka. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, agfir aw ahdi, uu yidhi, akfir allow dhaaf, ow ama ahdi allow hanuuni qoomkeyga. Waxbu inta riwaayaat tilmaamayaan, akfir liqowmi oo kale, ahdi liqowmi oo kale. Uma adhara nabiga wuxuu muujiyey sababa shafaqati, dhimrinta iyo waraxmati, raxmadda sababtii ayuu caddeeyey, biqowlihi, nabiga qowlkiisuu ku caddeeyey, liqowmina uu yidhi, ya asagaaba isku idaafiyeba haa. Uma kadib ictadara nabiga canhum qoomka xaggooda bijahlihim, jahligoodu ugu cuduray. Faqaalna wuxuu yidhi, fa inahum laa yaclamuun buu yidhi. Ya fa inahu oo kale qoraya, fa inahum qoomka laa yaclamuuna, waxba ma oge. Haa, ilaahu iskaga dambi dhaafo, ilaahu hanuuni buu yidhi. Marta waa raxmadda nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka tarjamaysaa, waa iyo cafwigiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walamaa qaala lahu nabiga arrajulu, rajulka markuu u yiri, icdil, adiga cadaala fal, fa ina haadihi tan khismatun waa qaybin, qismado maa uriidu bihaa, qismada wajhullaahi anba loola jeedinba. Waa rajulka stupidka ahaa oo haa oo qawaarijiga ahaa, waa quwayrimkii la dhihi jiray waa. Walam yazid nabiga hu rajulka kuma ziyaadinin fii jawaabihi, nabiga jawaabkiisa dhexdii an bayana kama ziyaadinin inuu nabiga caddeeyey maa jahila, rajulku wuxuu ka jaahil ahaaday ya inuu caddeeyey nabiga kama ziyaadin calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka jaahil noqday buu nabigu u caddeeyey calayhi salaatu wasaas weeyaan. Ya wawacada nabiga wacada kama ziyaadinin, waa inuu markaasina u wacdiyey nafsahu, rajulka nafsadiisa u wacdiyey rasuulka kama ziyaadinin. Wadakara nabiga Nafsadii uu marka xasuusiyey, bimaa buu xasuusiyey. Qaala nabiga lahu rajulka uu u yidhi, qaala rajulka lahu nabiga uu u yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: wayxaka, war adiga hoogaagiye, faman ayhe yacdilu cadaala falaaya in lam acdil aniga haddii aan cadaalo falin? Waa rajulkii qawaarijiga ahaa maalintii Xuneen haniimadii la qaybinaya. Wuxuu yidhi: qaabkan wax loo qaybinaya Ilaahay wejigiisa maba loola jeedaba. Dadaa 100 la siina, kuwa 200 baa la siinaya, kuwa 300 baa la siinaya, kuwana 50 baa la siina, kuwana 40 baa la siinaya. Saasuu yidhi. Cadaalad loolama jeedo tan buu yidhi. Ee wax baa ku jira macna tolays iyo qabiilays, waxyaaba noocaasaa ku jira macnaasuu yidhi. Markaas wuxuu yidhi: ma hawaarino, wayxaka, faman yacdilu in lam acdil buu yidhi. War yaa cadaala falaya aniga haddaanaana cadaalo falin buu yidhi. Qaybtu waan hoogay buu nabiga haddii aniga aanaan cadaalo falin. Waqasirtu waana qasaaray buri nabiga haddaanan cadaalo falin. In lam acdil waa kana haddaan cadaalo falin waa ya oo nabiga jihadiisa markii uu isku idaafiyo waa markii asaga loo idaafeeyo. Qibta, war adiga wad hoogtay, waqasirta waa aadna qasaartay, in lam acdil aniga haddii oo aan cadaalo falin waa. Maxaa dhacay? Atbaacdiya ka mid tahay oo anigaad iraacaysaa. Marka qof ama markaasin cadaalo falaynin haddaad iska daba socotane, waxa weeyaan waad hoogtay oo waad khasaartay weeyaan. Ya qof aan cadaalo falin haddaad iska daba orodo, ya orodkaaga macna ma yeelanayo oo qibta wa qasirta martaas weeyaan. Wanahaa nabiga man ayuu reebay araada doonay manka qatlahu dilkii rajulka dilkiisa doonay min asxaabi rasuulka saxaabadii saxaabtoodana xaal uu ka ahaaday. Manka waa Cumar buu ahaa. Idabukan qoorkan dhifaayo shaydaankan. No markaasa wuxuu yidhi: iska dhaaf buu yidhi, iska dhaaf buu yidhi. Marka xadiiskan Bukhaari iyo Muslim ayaa marka warinayaan. Waa walamaa tasadaa lahu nabiga gawratu, gawra markuu u bambaxay, markii uu u bambaxay dheh. Walamaa tasadaa lahu nabiga gawratu, gawra ninka la yidhaahda markii uu u soo bambaxay, gawrahaasoo ibnulxaarisa, Xaarith inankiisa ah, Ducthuur waay, may Ducthuur ma ahane, gawratu waa warraba ku jir jira. Liyaftika gawro bihi nabiga gaadmo inuu ku dilo ahaan markuu ugu soo bambaxay. Wa rasuulullaahina xaal sala allahu calayhi wasalam muntabidun ay munfaridun, mid keli uu yahay, taxta shajaratin geedo hoosteedana keli ku ah, waxdahu ay munfaridan, nabiga keligiisa xaal uu yahay, qaa'ilan xaal uu yahay nabiga mid hergelayana keli ku ah, wannaasu dadkana xaal qaa'iluuna ay yihiin kuwa hergelayaan, fii gazaatin duulaan dhexdiina ku sugan. Falam yantabih nabiga, falam yantabih rasuulullah, yantabih rasuulullaahi ma soo baraarugin sala allahu calayhi wasalam, ilaa walxaalla uu soo baraarugay huwa gawro qaa'imun uu yahay mid taagan, wasayfu seefkana xaal saltan uu yahay mid siiban, fii yadihi gawra gacantiisa dhexdiinana uu ku jiro. Faqaala gawratu wuxuu yidhi: man yamnacuka minii, Muxamedow, aniga xaggayga yaa ii kaa difaacayaa buu yidhi. Aniga xaggayga yaa ii kaa difaacaya, Muxamedo? Faqaala wuxuu yidhi: Allahu ilaaha ii kaa difaacayaa buu yidhi. Allahu yamnacuka minii. Fasaqada sayfu, seefkii wuu dhacay, min yadihi, yaddi alcaduwi, cadowga gacantiisa xaggiiyuu ka dhacay. Gawrow ah.
Fa aqadahu seefkii annabiyu aa soo qabsaday sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala, nabiga wuxuu yidhi: "Man yamnacuka mini?" War Qowrow, xaggayga yaa ii ka difaacay? Tookada weeyaan way kugu timaade. Qaala Qowra wuxuu yidhi: "Kun niyow ohow khayra aakhidin, saf mid qaatay kan ugu qeyr ka badan ohow." Fataraka nabiga hu Qowro wuu ka tagay. Wa cafaa nabiga canhu, Qowra xaggiisa waa uu iska cafiyey. Fa jaa'a Qowru ilaa qowmihi yuu u tagay. Faqaala Qowro wuxuu: "Ji'tukum, waan idin imid, min cindi khayrinnaasi, dadka kan idin ugu kheyr ka badan xaggiisa aanan idinkaga imid," buu yidhi. Maca nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu u bambaxay ninkii Qowra Ibnulxaaris la dhihi jiray, muxuu ugu bambaxayaa? Inuu nabiga si gaadmo ku dila ahaan calayhi salaatu wasalaam. Macnaha nabiga iyo saxaabadiisa waxay ka soo laabteen duulaan ayna ka soo laabteen, waa sanadkii afraad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayna ku sugnaayeen. Duulaankay ka soo laabteenna waa Daatu Riqaac. Duulaankaasay ka soo laabteen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka xilli qorax kuleel baa la soo gaaray oo duur ah, hergel bay dooneen, geedihii yaa la dhexgalay. Markaas saxaabadu waxay arkeen geed weyn oo har fiican leh bay arkeen. Geedkaasaa marka nabiga ayna uga tageen calayhi salaatu wasalaam inuu asagoo ku nusta ahaan. Ayaga marka duurka hor usii galeen, macnaa geedaha kale iyo ay sii aadeen. Marka ayagan nabigu marka geedkii hoostiisu iska degay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam asigoo keligiisa ah oo xoogaa dhahaaya qayluusho, weliba soo socodkooda xoogaa intay meel soo gaarin, waxa uu markaasina washle ahoo roob ah ayaa markaasna kusoo do-y oon markaasaasna u badneen, laakiin marooyinka kasoo qooy. Rasuulka shaatigiisii marka uu iska horgufay si ugu leesad ahaan geedkii u saaray, seeftiisii uu soo qabtay meesha buu suray, waa iska jiifta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaa'ilan tantii oo isagoo hadlaya ma ahane, asigoo khayluushanayo waa oo hergelaya macnaha. Waa naasoo saxaabada rasuulka ku socotaa loola jeedaa, ayagana ay khayluushanayaan geedaha kale ay ku khayluushanayaan, ayagana rasuulkan geedan buu ku sugan yahay. Duulaanka Daaturaqa markii laga soo laabtay waa mar rasuulka asigoo hurdaya calayhi salaatu wasalaam ayaa ninka kan u yimid marka oo Qowra ah. Wuxuu arkay rasuulku geedkan hoostiisa iska jiifo, iska hurdayo u arkay marka, waana yaqaanaa. Markaasaa wuxuu doonay rasuulku si gaabna inuu ku dilo. Seefkii rasuulka oo geedda kasoo laadlaadsaneed buu soo qabsaday, seeftii oo galka kala baxay rasuulkuu soo dul istaagay marka isagoo doonaayo ayar inuu dilo macnaha. Saxaabada kale way ka dhihi muu dhow nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka markaasa wuu soo toosay, wuxuu arkaa marka markuu hurdada kasoo toosayba asigoo seef korkiisa lala taagayin buu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Seefkan weliba la siiyo galka lagala baxayba oo ay markaasina lagu mudulayo dhimanta. Markaasaa Gawra wuxuu yidhi: "Muxamedow, walle wax badan waan ku raaraadsaday," buu yidhi, "laakiin waad iga badbaadi jirtay, laakiin maanta baxraad igu jirtaa bu dhulkaad jiiftaa, korkaagaan taagana, seeftan gacanta igu jirtaa, waatana yaa ku badbaadinaya maanta, sheeg," buu yidhi. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam biduuni taradudin walaa taraaqi "Allahu" buu yidhi nabiga calayhi salaatu. Yaqiintuu soo xaadiriyey. Marka adiga inaad yaqiinta mar walba aad soo xaadirsa aa la doonayaa waa xataa adiga ficil aad suubinayso, xataa wax adiga aad doonaysad, yaqiin inaad soo xaadira loo waxaan iyo waxaan waan samaysanaa insha Allah jazman, inaad adiga niyad kusoo qabta la doonayaa waa ya ha ficilkan waan samaynayaa insha Allah jazman, inaad soo qabto ilahina aad tala saar subxaanahu wa tacaala. Yaqiintaas isku dhaafa, isku dhamaa waa ha balaayo iyo rabsho iyo qallaa soo jira, xabad ima gaarayo insha Allah, bis khalaas, inaad sii socotida la doonayaa waa ya ha waa la isdilaya, waa la isbaabi'inaya, waa la isqabanaya oo kale ya.
Waa lagu naxayaa marka. Warni halkaasa meeshan kada maya maya, insha Allah xabadu ima gaaraayo, Ilaahay xifdinaya subxaanahu wa tacaala. Marka mar walba inaad yaqiinta soo xariirsita la rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya aad mar muraaqabaysa la doonaya waay. Markuu marka wuxuu yidhi Allahu buu yidhi, ya ayamnacunii minka oo kale, yamnacunii minka, ya ama yamnacuka mini, ilaa adiga ii kaareebayaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii rasuulka intaas uu yidhi istubudkii wawra ahaa argagax aaba Ilaahay ku rida subxaanahu wa tacaala, seefkii waaba dhacayba, xibnihiisu wayba tabarbeeleen. Seefku markaas nabiga gacanta kusoo qabsay, wuxuu ujeeda marka rasuulku seeftuu soo qabsaday calayhi salaatu wasalaam. Inuu argagax ku dhacay meeshaad ka fahmaysaa, ya inuu argagax ku dhacay meeshaad ka fahmaysaa. Markaas rasuulku seeftu markuu gacanta ku qabsado wuxuu yidhi ay kugu imaatay buu yidhi baashi, ya aayadda ay kugu timid buu yidhi. Goorow yaa ii kaa badbaadinaya buu yidhi, ya hadday aday ku taagna kan haddana ii taagan tahay buu yidhi, seef gacantii ku jira. Markaasaa wuxuu yidhi kii cadowga ahaa gowra ahaa wuxuu yidhi niyow iga qalay uu yidhi niyow ya nin cajiiba tahaye Maxamedow, niyow iga qalay buu yidhi. War niyow ohow, nin seef gacanta u gashay kan ugu khayr ka badan ahaa buu yidhi, ha idilin buu yidhi. Ya inay Ilaahay asaga markaas ma taabacsane, ya ha Ilaahay iigaa difaaca ma dhahay mugti waa cadow gaal waa. Ya rasuulku marka waa iska dhaafay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wili hadaladiis waxaa ka mid ahaa, war mar kale aniga raadkaaga ma soo raacayo buu yidhi, mar kale kuma soo aadayo buu yidhi, xataa qolo adiga markaasina kula dagaashan xataa garab soo siin maayo, laakiin maanta iskaga badbaadi buu yidhi, iga qalasuu yidhi intii maanta le baantaasna kuu qaadaa buu yidhi. Waa iska dhaaf marka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Islaamnimadii ugu wacay, islaamnimadii markaas ugu diiday. Ya markaasaa wuxuu yidhi waxaan ku ballan qaadayaa inaan qof cadowgaaga aan garab soo siinin, mar dambana jihadaad aan soo aadan ku ballan qaadaa buu yidhi. Ya islaamnimada ma uusan qaadinin, waa iska dhaaf nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii waan iska cafiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii horaa marka qoomkiisii u tagay, sayidu qoomihina waa ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi war aniga waan idin imaaday buu yidhi, dadka kan ugu qeyr ka badan xaggiisa idinka imaaday buu yidhi, waa Muxamed ibnu Cabdillah. Ya waa nin adiga inaad disha rabtay oo haddinane aad awoodi weysay oo Ilaahay asaga uu makaniyey oo adin ku cafiye kamar howshiisu ma adkeeyo, yani howshiisu way weyn tahay, way weyn tahay. Waa dadka qaar maba ku dhaafan mugta, yaa maku dhaafaya had rasuulku kaga badbaadi maahane. Yani adiga inuu ku dilo u yimid aad u jeedo oo khatar aad ugu jirtay oo Ilaahay uu kaa badbaadiyey, hadad janus gosh ninkaas waa feerdhabaysaa mugta. Ya ha waad feerdhabaysaa, ma dhaafaysid ba. Maxaa dhacay? War haddaan dil lahayna asaab iyo dil lahaaba taagantaba adiga. Ya markaasaa wuxuu yidhi jiidukum min cinda khayr annaasi buu yidhi. Ya Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala ninkii asagaa qalbigiisa waa gediyey, qoomkiisoo dhan marka wayba soo islaameen. Taasuu Ilahay ugu abaalguday subxaanahu wa tacaala, qoomkiisoo dhan way soo islaameen. Ha marka Ilaahay waa muqallib lquluub. Ya ha ninkii wuxuu bilaabay inuu nuseexaynaayo dadkan uu nabigu kusoo xiraayo, ya nin toosan oo fiican buu noqdayba. Marka Ilaahay waa quluubta isaga gedgedidaa. Waa tii nabiga xadiiska uu ku lahaa ina quluuba bani aadama bayna usbuucayni min asaabici araxmaan. Bani aadanka quluubtiisa waxay ku jirtaa buri nabiga calayhi salaatu wasalaam, ya bayna asbucayni min asaabici araxmaan, Allaha raxmaanka farihiisa beenkii ku jirtaa buu yiri. Macnaa yuqallabu kayfa shaa, si uu danu Ilahay u gedgedina subxaana wa tacaala. Had ninkaa markuu imaan rasuulka inuu dil ahaana u imaana, haddana waa laabtay asagoo nabiga u nusraynayo, u hilinaayo dadka nabiga usoo dumaya calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga aad wuxuu ugu duceysan jiray allahuma yaa muqalliba alquluub habbita qalbii calaa diinik. Ya anuguna tacliima nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ducadaas qofka inuu badiyo aad bay u fiicnaasho badan tahay, waa aad u fiicnaasho badan tahay. Waa wa min cadiimi qabarihi fi lcafwi cafwuhu fi lcani alyahuudiyati allatii samathu bishaati. Wabillahi tawfiiq.